Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas iyo guddoonka baarlamaanka ee saddexdaa la doortay intaba inaan u hambalyeeyo oo aan idhaahdo aad iyo aad hambalyo, hambalyo. Howl cusub iyo waqti cusub iyo waayo cusub intaba waad la timaadeene, kuwii waayahaas iyo waayahaas cusub iyo howlahaas cusub Ilaahay ku guuleeyo, Allah idinka dhigo sidaas oo ay danta Soomaaliya iyo danta reer Puntland intaba ay ku jirto haddii Alla yidhaah. Intaa kadib waxaan rabaa si yar oo kooban duruufaha dalka uu ku sugan yahay iyo waxyaabaha ka jira iyo baahidu meesha ay marayso. In badan oo ka mid ah mas-uuliyiintii hore ayaa sheegtay, aad ugu noqnoqon maayo. In maanta horta dalkeennu fursad uu haysto in goob meel inta laisugu yimaado cilladaha iyo gaabiska jira la sheego, ayada lafsadeeda hortaaba bilowgii ugu horreysay oo dimuqraadiyadda ee dhaqaaqi ah. Dowlado badan oo Afrika ku yaallo ama adduunka qaybi Asia iyo Latin America ku yaallo waxaa jira inta maanta inta looga hadlay nin mas-uulahoo madaxa ah iyadoo fadhiyo ama madaxa local ha aado ama mid aan looga hadli karinaa badan. Indicationkaas taas waxay mar walba markhaati igu noqonay hadalkayga aan mar walba ku celceliyo: Soomaaliya oo dictatornima kama suurowda hadda ka bacdi. Dadka Soomaaliyeed saasay inoo wada eegayaan. Waqti ma la doortay? Haa, war bal haloo kaadi, war kuwa hadday kuu qaylaan kuwa dhahay war hala dhaafo, waqtigiisa looga leexdo. Laakiin maalinta waqtigaagii inuu dhammaaday la arko lagu dhaafi maayo. Kow, maalinta waqtigaagii inuu dhammaaday sida looga gudbayo waqtiga dhammaaday aan la garanayninna laguma dhaafayo, ayadan lagugu simi maayo xataa markaas inuu waqtiga dhammaado. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waqtiga la isdoorto ee la is igmaday ee mas-uuliyadda la is saartay in aad loo dhowro. Waxaa kaloo u baahan yihiin, maadaama dowlad dhisid aan ku jirnahay, waqtigu markuu dhammaaday sida looga gudbayana dadku inay sii og yihiin. Waxyaabaha oo waaye aragnimada iyo khibradda aan soo joognay muddadii koobneed oo siyaasadda ayna tusisay waaye. Waa sidaas sababta aan sanadkii ugu horreeyo xafiiska aan nimiday, 4 sano aaday u kooban tahay, inaan bilowno aan ka sheekayno dhahno war waqtigu hadduu dhammaaday sidaasaa la yeeli doonaa. Marka taasi fafaalo fiican oo tafaawul fiican leh oo mustaqbal fiican leh oo maxaan ku irahdaye dadka Soomaaliyeed iyo inay foojogiyeen iyo dhaqanka Soomaaliga ah inuu asalkiisaba uu ku taagan yahay dimuqraadiyadda ayay tilmaamaysaa. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo 23-kii sano ee lasoo dhaafay ee Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ay soo dhismaysay, maalintii Carta muxuu ahay dowladda kumeel gaarkeed lagu soo dhisay ilaa maanta, dalku horumar uu soo sameynayay. Qof waa ku doodi karaa horumarkii la rabay ee muddadaa lagu qaban karay waa laga gaabiyey, laakiin lama fadhiin. Horumar weyn ayaa lasoo sameynayay. Maalin walba meel duruuftu waxay saamaxdo wixii un dee waayo aragnima ay naga reebto waa gooni, laakiin ma qabo qof Soomaali ah oo meeshii la iska joogay in la iska sii jooga jecel inaanu jirin. Laakiin marmarka qaarkood waxyaabaha aniga aan sheeg waxaa ka mid ah cabsidaa ka mid ah, kala aaminbax iyo kalsooni darre iyo waxaanoo dhan duruufaha ay keenaan dagaalada sokeeye ka mid tahay. Cid gooni oo loogu eedaya ma jirto, laakiin dhiiranaanna waa loo baahan yahay. Wax kasta oo wanaagsan inaad risk u qaadatahay waa lagama maarmaan. Risk kastoo aad qaadatana fursadaa ku dhex jirta, ogow, fursad la'aan ma aha. Ganacsiga waxaa la yidhaha meelaha khatarta ugu badan ugu jirtaa, faa'iidada ugu badan ugu jirtaa. Siyaasaddana sidoo kale, meelaha oo cabsiduna waa maxay? Waa lagu dilayaa iyo waa lagu waxayna amaad fashilantaa ama muxuu ahaay ra'yigaaga warkaaga la diidaa. Laakiin ku dhiiranaanteeda wax badan oo wanaag ah ayaa ku jira. Madaxweyne muxuu ahaay Faroole oo halkan jooga iyo magaalada Garoowe, meelihii dastuurka kumeel gaarka ee aan hadda haysanaa ee unkankiisii laga soo bilaabay ayay ka mid tahay Garoowe 1, Garoowe 2. Madaxweyne Faroolaa markaas joogay, madaxweyne kale oo dowlad goboleed ma joogin. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa muxuu ahay madaxweyne dowladda federaalka kumeel gaarka ahaay. Halkaana lagu bilaabay. Meel walba uu nala tegey, Addis Ababa uu nala tegey, Jabuuti waa nala tegey, Istanbul waa nala tegey, Naivasha iyo maxaa ku raha Nairobi iyo Kenya waa nala tegey. Dastuurka intaa waa wadnay. Maalin la iska dhigo war dastuur miyaha naga ilooba, iska dhaafa, naga dhiga meel la yiri ma jirin. Maalin walba waa wadnay, maantana weli waa wadnaa. Dhowr iyo toban sano kadib charterkii iska soo dhaafee dastuur markaan dhahnay waa dastuur ku meel gaar ah laga soo bilaabo ilaaya maanta waa wadnaa.
Meeqa sano kalaan sii wadi karnaa? Meeqa sana, meeqa jeeraan sheegan karnaa dalaan rabnaa dimuqraadi ah inaan dhisno, laakiin dastuurkeen waa naga maqan yahay? Sovereign ayaan nahay, nalama farigeli karo, laakiin dastuurka xoogaa weli qabya naga ah. Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego, dastuurka waqti uma dhinna. Geed miro geed ku yaalla haddii ay bislaadaan ee waqtiga ay bislaadaanay ku habboonayd aan inta la gurto aan la quudanin, midhahaasi dhulka ku dhaca waana hallaabaa. Dastuurku waa bislaaday, dood nooguma dhinna, options nooguma dhinna, wax nooguma dhinna. Ballanqaadkii aan soo wada ballanqaadnay kulligan waa la wada ogyahay muhiimadda uu leeyahay ayayna tilmaam u tahay. Eed ma aha in qof walbo mas-uul noqonayahay dastuurka inuu priority-ga koobaad u yahay ou dhaqan geliya inuu rabo intahay. Waxay tilmaamaysay muhiimadda uu dastuurka dalka u leeyahay iyo dadka u leeyahay ka markhaati kaciisa. Nin kastoo mas-uulana waa wuxuu jeclaan lahaa waana joona. Dastuurkuna waa dukumenti oo nool oo ma aha mid mar inta la dhameeyey meel la dhigay laga sabray ee laga waxaynayo. Khaasatan dastuurka horena looga soo shaqeeyey kumeelgaarka aan kusoo dhaqannay, intaan kusoo caanamaalnay, wuxuu sheegayaa sida dastuurka loo sameynaya. Waa sheegayaa ilaa maalinta referendum loo qaado oo dadka Soomaaliyeed ay inta u dhaqaaqaan ay dastuurkaasi u codeeyaan. Inta ka horeysoo dhan wax ku dar iyo wax ka bedel intaba waa leeyahay. Xataa markuu baarlamaanka federaalka u dambeeya ka gudbo, xataa weli wax ku darid iyo wax ka dhimisuu leeyahay. Maalinta referendum loo qaado ayaa waqtigii loo qabtay in la sugo ay tahay, laakiin inta ka horeyso weli wuxuu ku jiraa in the making, samaysankii uu ku jiraa. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed cudurdaarada yaryarka ah iyo maxaanku irahdaye looma dhammada iyo Somalilanaa maqan iyo hebelaa maqan iyo ma ahan. Dastuurku wuu soconayaa annagoo og waxa naga dhiman iyo waxaan u baahannahay, annagoo tixgelinayno, spacena u reebayno ra'yi kasta oo maqan oo maalintaas aan nala joogin, duruufo kasta ha ku kalifaana. Waxaa soo haray shalay baarlamaanka federaalka wax ka dhacay. Shalay baarlamaanka federaalka ani waxaan qabaa shaqo aad iyo aad qurxoon u qabtay. Dastuurkii ma ahayn shalay waxa dhacay. Shalay habraaca dastuurku afar bog ka kooban kulligiisba, documenti 4-5 pages waayo. Horta shalay waxa laga hadlay oo dhacay, dastuurkii waa taagan yahay weli. Dastuurka waxyaabaha ku qoran oo samaysikiisa waxaa ka mid ah qadiyadaha siyaasadeed ee wadaxaajoodka u baahan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa kasoo xaajoonaya. Markay wax meel isla soo dhigaanna baarlamaankay keenayaan, baarlamaanka federaalka ayaana ka doodaya. Horta maalintii annagu aan dhahnay waxbaan isla soo gaarnay iyo maanta bishii Meey sanadkii hore ee 8 biloodaa kasoo wareegtay. Iskamaanaan fafadhin 8 bilood meel dastuurku inuu noo yaallo uuna sugayo waan ogeyn, laakiin maalin walba duruufaa taagnayd, maalin walba duruufaa taagnayd oo lahaa war tan bal u kaadiyay, yaanan hore loo soconayn, bal aan koranno, aan sugno. Maalin walba meel, maalin walba meel, maalin walba meelaan kusoo hakanayn. Maalin waa fatahaad aan kusoo hakano, maalin dagaalka Shabaabaa orday kusoo hakano, maalin kalaan kusoo. Dadka halhayska batay oo ah waa la iskhilaafayaa dastuurka haddii laga hadlo. Yaa waa qofka ii sheegaya maalin aan la iskhilaafayn? Yaa i dhihi kara maalin hebel haddii la gaaro, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano kale kadib madaxweyne haddii la gaaro, ayadoo kulli nacam la wada leeyahay dastuurkaa la imaanaya? Dastuurku waa dukumenti ku salaysan afkaar iyo ideas iyo aragtiyo. Mar ee afkaarta iyo ideaska aragtiyadu ay midaysan yihiinna maba jirto, weliba midda siyaasadeed kuma sii jirto, ma midowdaba. Sidaas daraaddeed doodda dastuurku waa furan tahay. 8daas biloodna mas-uuliyiintii hore ee dalka mas-uuliyad ka soo noqota u yeera, say wax idinla yihiin dhaha. Maalinta dambe culamaa udiin u yeera, say wax idinla yihiin dhaha. Maalinta dambe muxuu ahay guddiyo kala kala googooniyo u yeera. Se waa la soo waday 8daas bilood, haddana waa la sii wadaa. Weli maqas laguma goyno dastuurka waa soo dhammaaday khalaas lama dhihin, lama bilaabin dastuurkii. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dastuurkii lama bilaabin, dib u eegistiisii dhabta eed lama bilaabin, hadday bilaabane. Qodob kale, walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee ra'yiga u saaxiibta ah, dadka ra'yiga leh oo aragtida leh oo maxaan ku irahdaye mas-uuliyiin hore ahaayo, mas-uuliyiin hadda ahoo kuwa inay berri noqdaan raba intaba iyo shacabka Soomaaliyeedba, Hal midaan aan maantaan codsanaya: war walaalayaalow, waxaan waa diiday, aan meel dhigno, kanaa ka fiican aan la nimaado. Xasan Sheekhow, waxaad leedahay inta jaranjartaas ha laga dego. Maya, taas waa dhib badan tahaye, tanaa ka sahlan oo ka dhib yar oo ka ammaan badan ee inta aan marno. Laakiin looma dhamma iyo ma joogno iyo ma yeelayno iyo ma ka dhici karto iyo ma rabo iyo ma magaciisi, waxba macnaa ma samaynayso. Markaad ra'yi la timaado tiri aan meeshan maxay ahayd, dastuurkan 12 sana laga soo shaqaynaya, Max Plana khubaro ka noqotay, UNDP a ka noqotay, xaggaa ka noqotay, intaasoo milyan oo dollara lagu bixiyey, intaasaa laga dhacay. Maanta maalinta aan goosan waxaasoo dhan inaan xal noo ahayn. Dastuurka xoolo iyo caqli Soomaaliyeedaa lagu dhammaystiraa, waddanka Soomaaliya gudihiisaa lagu dhammaystiraa, dibadda loo qaadi maayo. Waa awoodnaa ummadahu dastuurkooda dib, dowladaha burburay in badanoo ka mid oo dastuurkooda dib u eegay 90 maalmooday ku dhammaysteen ay dastuur kula yimaadeen. Dastuurkaan la imaanaynaahayna waa dukumenti dad qoray. Ogaada, 100% sax ma noqonayo. Munazal Ilaahay xaggiisa ka soo degay maaha, waa bini aadam, bini aadamkuna daciif waaye. Waayahaana xukumo, waqtigaana xukumo, baraa lasii bedelayaa. Ma qabna iyo waxbaa si naga aha, laakiin dastuur waa kana ama muxuu ahaay boqolkiiba intaana dastuurka xataa aan ogolaanin. Intaasoo dhan waa waxeen. Maanta waa run, dagaalka Al-Shabaab aan ku jirnaa, midnimaan u baahannahay. Waa run, dalkanagii ayaa qayb ka mid ah waa la qaadanayaa laleeyahay, midnimaan u baahannahay. Laakiin waxaan rabaa inaan soo qaato xaaladahan iyo duruufaha aan ku sugannahay iyo dadaalka noo yaalla weligiisuu jiri jiray. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, markuu ra-iisul wasaaraha ahay 1964-tii, halhayskii uu noo sheegay maxay ahayd beriga? Gacanna waa ku codaynaynaa, doorashaa socotay, gacanta kalena dalkan ku difaacaynaa. Waa 60 sano ka hor waxa uu sidaa yiri. Maanta ma waanay valid ahayn? Maanta maalinteedii ma waanay joogin inaan gacanna dowlad dhisidii iyo horu socodkii iyo dalkii aan ku habayno, gacan kalena aan ma muxuu argagixisada isaga celino ama ciddiina soo hunguriyeynayso waryaa naga tag aan dhahno, oo aan saas xooggeenna iyo caqligeenna iyo aan ku geyno, isugu geyno? Maanaan degdegin, waxna lamaanaan ordin. Term 4 bilood ah, 4 sano ah, sorry, term 4 sano ah, 8 biloodoo ka mid a hal shaqo oo la qaba lahaayo meel loo fadhiyey, waxaan u malaynayaa inaan lagu degdegin. Haddana weli kuma degdegayno. Weli inaan ku degdegno oon berri iyo berri damba baarlamaanka inta kulmino hollob la yiraha hore loo socdo, weli diyaar uma ihin. In la iska soo gaaro, la iska warsadaan rabaan, laakiin dooddu hadday naga khaldanto weligeed noo saxmayso. 10 sano kale naguma filna haddaan doodda meesha ay leedahay iyo ililinka ay leedahay haddaanan ka bixin. War dastuurka wax badanuu ka hadlayaa, inta badan dadku khilaaf kama taagna, arrimaha siyaasadda waaye. War haddee aan dhahnay laba xisbiyaa la keenaa, waxaa nagu fulan maya, xisbiyadu waa saddex, waa afar, waa shan, yaa nagu filan ina la yirahdo. Ma annagaa dikreeto maan ku qoruhaynaa labada xisbi? Dadka qaarkiis waxaa arkay dastuurka marka la meel mariyo, Xasan Sheekh xisbiga X, xisbiga waayo uu saxiixayaayo bes waayo, meeshaasi dhammaatay. Maya, xisbi national ah siduu kusoo baxo waa la yaqaan, oo meelo badan oo ama Soomaalida dhexdeeda ka mid ah ama dalal badan oo dariska ahaa, xisbiyo badan inta la wada cararay ay xisbiyada nationalka laisla aqbalay ay kasoo baxeen. Process ay leedahay ay kusoo baxaan, dikreeto laguma qoro. Maya, oo dastuurka waa la meel maray hadii la Xasan Sheekh madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen, asna madaxweyne uu magacaabayaa, uu noqonayaa, muxuu ahay, ra-iisul wasaare Xamsana madaxweyne ku-xigeen uu ka dhiganayaa, ahlan wasahlan, waa dhammaatay. War dadka Soomaaliyeedu meeshaas inaan mar hore, mar hore, mar hore kasoo gudubnaan u haystay. Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaas aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo. Dastuurku wuxuu khuseeyaa nationalka ah wixii ka dambeeya maalinta asigaa la ansixiyo, wixii ka dambeeyo you ficil uu noqonayaa, uu dhaqan gelaya, uu soconaya. Laakiin mar kale iyo mar kale ku celiya, walaalayaal, dalka dastuur aan u yeelno. Waqti kale oo aan dib usii dhiganaahay nooma harin, wuu naga xumaanayaa.
Baarlamaanka federaalka ah waxyaabaha horumarkaa quruxda badanaya hadda inta laga tiriya oo cunaqabatayntii la qaaday, deyntiiana laga cafiyey, East African galnay, wax badanoo ka mid ah howl soo socotay waa cunaqabatayntu dee abadi taariikhda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa intay jirtay cunaqabatayntii ugu dheereed oo dal la saaro waay. Horta cunaqabataynta Soomaaliya saarneed ee maalin dhaweed laga qaaday, sanado kale nooguma sii dhinayn. Kow, deyn cafinta 2013, 10 sano ka horaan bilowna, SMB 1 iyo SMB 2 iyo xukuumaddii iyo dowladdii naga aniga iga dambeysay markaan talada ka tegay way sii waday, way kusii dartay, way kusii dartay. Haddana waa dhammaystirnay. Lakin waxaan rabaa dalka inaan sheego, baarlamaankan maanta jooga shuruucdii uu ansixiyey kalfadhigii hore haddaanan la ansixi lahayn, deynta lama cafi lahayn. Baarlamanku shuruucdii amniga khusaysay ee uu ansixiyey haddaanu ansixi lahayn, cunaqabatayntana lagama qaadi lahayn. Institutionskeenu markay shaqeeyaan oo shaqada laga raba ay qabtaan, markaasna muxuu ahaayey shuruucdaasi dad badan ay la qumanayn oo ay wax kula wax ka qabay, kuwaaba qabayba deynta yaan la cafinin oo dad gaar ahaa maslaxad ku qabo, kuwaa qabay hubka yaan la qaadin cunaqabatayntoo kuwa gaar aha hub helayo. Ma jirto, walaalayaal. Shaqo dowlad Soomaaliyeed ee isxigxigay ay soo qabteen yaa meeshaan timiday. Dastuurkaana sidoo kale waxaan rabnaa inuu muxuu ahay meeshaas uu ka baxo. Soomaaliya maanta maalin ay midnimo xagga ra'yiga ah ay uga baahi badan tahay ma jirto. Ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaan waxaan ballan qaadaa inta suurtagal oo qof bini aadam uu samayn karo ama uu xoog iyo juhd iyo caqli geli karo inaan xoog iyo juhdi caqli geliyo dadka Soomaaliyeed, weliba siyaasiyiinta, maamulada siyaasadda, dadka doorteen oo mas'uulka ah isku ra'yi inay noqdaan oo hal meel ay uga soo wada jeestaan aaraada qaranka ah, weliba national agendaha. Local agendaha waa lagu sii kala duwanaana, dabeecadeena kala duwan, laakiin national agendaha kuma kala duwanaan karno. Inaan ka midaysnaano waa waxaynana. Laakiin waxaan rajaynayaana markaan saas leeyahay, dadka ay nagala dhexayso doodaasoo dhan, oo hadday tahay mas'uuliyiinta iyo madaxda iyo hay'adaha dowlad goboleedyada iyo hadday tahay kuwa federaalka intaba, assumptionka anigaan qaba waxay tahay dad mas'uuliyiin ah, xilkas ah, dalkanna inuu hore u socdo raba inay yihiin. Caamil innaas calaa qadri cuquulihim. Qof walba Ilaahay intii ra'yi uu siiyey unbuu shaqaynayaaye, ra'yigiisa iyo caqligiisa ka badan ma shaqayn karo. Laakiin rabitaanka waxaan qabaa in ay, maxaanku irahdaa, kulligood dad wada raba yihiin. Taas intaasaan rabaa inaan uga baxo. Waxaan rabaa inaan kusoo usoo laabto baryahan warkii socday, haddana inta laga dhawaajiyey, dowladda Itoobiya iyo annagana dhex taagan. Waxa maanta annagii dowladda Itoobiyana dhex taagan ma khuseeyaan horta Somaliland. Wax Somaliland u gaara ma aha, dadka reer Somalilandna u gaar ma aha. Mas'uuliyiinta reer Somaliland qaar ka mid ah hadday qaldameenna, ayagaa qaldamay. Marka ceeb iyo cambaarayn ay ku muutaysan yihiin dadka Soomaaliyeed ma jirto, leanna wayna tuseen dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan waxa ay rabaan iyo waxa dhibaya iyo waxa ay diidan yihiin. Waana tuseenoo cod dheeray noogu sheegeen. Looma qaadayo. Dowladda Itoobiya marar badanna waa sheegay, haddana inta waa laga sheegay, doorasho aan isdoorannay deris kuma nihin. Inaan annagu isdoorannay oo aan isu soo xulannay deris kuma nihin. Ilaaha deris naga dhigay, waana soo ahayn, baryahaana sida muuqato waa sii ahaanaynaa. Hal optionaa noo furan: cilaaqaadkaynu inuu isku fiicnaado, saaxiibba inaan ahaano, masaalixda naga dhexaysoo dhan inaan wada wadaagno, kuwa haddaan aan isdhex marsanno labadeenna dhinacba faa'iida noole inaan ka shaqayno. Optionka noo furan kaas waay. Dowladda Itoobiya, gaar ahaan mas'uuliyiinteeda oo ra-iisul wasaaruhu ugu weyn yahay, in badan waxay ku celceliyaan Itoobiya waa dabran tahayoo dhaqaalaheeda ma horumari karta oo landlocked, dhulay ku xiran tahay oo bad ma laha. 50 dowlo ku dhowaad oo adduunka ka mid ah ayaan bad lahayn. Qaarkood Yurubay ku yaaleen, kuwa ugu horumarsan Yurub ay ka mid yihiin. Waa mathaal inaan usoo qaato waa jecelahay, safiirka Switzerland inta ka muuqda ee Switzerland waa landlocked. Dib u dhac may qabtaa Switzerland?
Dibdhacsan tahay dad oo dibdhacsan oo waxay miya iyo kuwo kaloo badan oo Yurub ka mid ahoo mutadawiro horumaray ah. Waxaa intaas dheer, Etoobiya markay Eritrea iyada kala baxeen ayaa hadda 30 sano laga soo wareegay, dhaqaalaheeda sanad kasta two digit, laba digit uu koraay. Maaha sideed iyo sagaal iyo maaha, 10 iyo 10 iyo 10 iyuu koraay. 30kii sanoo lasoo dhaafay Etoobiya taariikhiyan markay ugu horumar badneed waaye. Badna ma ayan haysan. Dalka kale Swaziland la yiraahdo iyo Botswana iyo waa dalalka ugu horumar Africa, dhaqaalahooda uu aad u kobcayay ka mid yihiin. Bad ma laha, waa joogaan. Relationship correlation kama dhexeeyo horumarka dhaqaalaha iyo badlahaanta, cilaaqaad kama dhexeeyo. Sidaas daraaddeed madaxda waxaan leeyahay buugaagta dib ha ugu noqdaan, buugaagta nadariyaadka theoryga iyo developmentiga dib ha ugu noqdaan. Waxaa soo haray, aan hadda ka horna aan ra-iisul wasaaraha Etoobiya aan ku dhahay, Etoobiya badda access ma u yeelanay mase ma u yeelanayso ma ahan su-aashana dhex taallo ee waxay tahay Etoobiya badda access way u yeelanaye, see ugu yeelanay, see ugu yeelanayay aan ka hadalno. Farsamo waaye, siyaasiyan annagaa dan ka aragno dekado badan oo Soomaaliya leedahay dhaqaale ahaan Etoobiya inay u isticmaasho oo badeecada Etoobiya ay ka degto oo kuwa Etoobiya ay dhoofinaysa ay ka dhoofaan oo maxaanku yidhahdaa pipelineskeeda shidaalka annagaa maslaxad ka dhex aragno, dhibna kuma qabno. Laakiin sidee East Africa Community aan ku biirnaan ka mid nahay, South Sudan iyo Uganda iyo Burundi iyo Rwanda waa dalal ka mid East Africa Community, bad ma laha. Kenya iyo Tanzania ku kala xiran yihiin. Mid dhul ku sheeganaya Kenya iyo mid dhul ku sheeganaya Tanzania miyaa weli aragteen? Waddanka yar ee Rwanda development sooma sameeyo dalalka tilmaaman. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa walaalaha marka inaan xasuusino, cilaaqaad ma leh horumarka dhaqaale iyo xeeb inaad ku taallid, cilaaqaad ma leh. Laakiin horumarka dhaqaale iyo inaad badaha aad mucaamil aad ku gaartay cilaaqaaday leedahay. Umaanaanan diidin, laakiin dhulka Soomaaliyeedaan qaadanaa si meel aan maro oon badda u gaaro aan u helo. Markaan badda gaarana intaasaan haddana badda leeyahay. Maya, waan diidna taas, mana dhacayso. Waqti ha isaga dhuminina, ma dhacayso. Sii kala fogaansho iyo uur ku taallo iyo nacayb iyo waan annaga iyo Etoobiya 600oo sano taariikhaa naga dhexayso. 600oo sano taariikhdaana taariikh qurxoon ma ahayn, taariikh jihaad iyo crusade iyo maxaa saliibiyiin iyo balaayo ku salaysanay ahayd. 90kii aan u haysanay annaga Soomaali haddaan nahay taariikhdaas inay soo gabagabowday markii Maxamed Siyaad Barre iyo Mengistu Xayle Maryam ba ay dalka ka carareen, labadii dowladoodna ay dumeen. Taariikhdaas 600oo sano soo socotay waxaan u haystay meeshaas inay ku dhammaataan annaga Soomaali haddaan nahay u haysana. Etoobiya hal kooxaa ku guulaysatay dalka dhan inay qabsato, waana qabsatay 3 sano gudahood dalka dhan dibay u dejiyaan. Annagaa hal koox kuma guulaysanen, dhowr kooxoodaa ku guulaysatay, waqti dheer nagu qaadatay. War taariikhdaas boggaas annaga Soomaali haddaan nahay waa iska laabnay, bog cusubaan furnay. Xuduudo iyo dhul iyo haddii laysku sheeganayo annagay ahayd inaan sheeganno. Waxaan leenahay war hadda caalamku wuxuu soo gaaray heer xuduudihiiba xataa laga maarmo oo laysku wada socdo, oo adduunyada qaarkeed dadka meeshaan fadhiyahay in badanoo ka mid a Yurub ay ka yimaadeen oo baasboor Yurub ay sitaan. Yurub gees intaad ka gashay geeska kale inaad uga baxaysa adigoo xuduud gaara iyo wax gaara iyo meel gaaroo lagugu celiyey markii arrimaha amni iyo wax lamida laga yimaada aadan arkaynin. War sida aan rabnaahay annaga waa sidaas. Dowladda Etoobiya iyo hoggaanka Etoobiya waxaan leenahay dhul Soomaaliyeed dekadaan rabnaa waa kow. Annagaa dooranayna meesha aan ka rabno, annagaa dooranayna sida aan u rabno. Idinkuna hayena dhaha, nama qabato, nagama kiin qabato, waxna qabto maaha, mana ogolin. Hadday idin tustayna annagu ma ogolin. Miirka ha idiin soo dego, aan wada hadalno dekadaha iyo sida waxa naga dhexey aan ka wada hadalno. Marka aad ka tanasushaan dhulkaan aan nus qaadanayna, dhulkii aan nus qaadanaya nin le annaga la hadli mayno, wax nagala dhexeeya ma leh. Dhimirku ha idiin soo noqdo, dhulkaan nus qaadanaynaa, ka imaada kabacdi laba, saddex, afar, shan dekadood dalka meesha maxaa laga hela. Waana noo socotay sheekada ah dekadaha jiro in jidad loo sameeyo, dekado cusub in la dhiso. Annaga iyo Etoobiya iyo dowlado kale iyo ururo caalami ah waa bilownay sheekadaas.
Hal maraa 100, 180 degree ay nasiib darro saaxiibadan iswada isleexiyeen, kasoo noqdaan leenahay. Cadaawad kale iyo xumaan kaleoo naga dhexaysa ma jirto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha Soomaaliyeed ee nooga yimiday dalalka deriska ah, Jabuuti, Etoobiya, Kenya intaba, ee xafladan iyo weyneyntan nagala soo qayb galay. Waa ku mahadsan yihiin. Soomaaliduna intaasay isu tahay. Dowlado iyo xuduudo iyo calamo iyo xataa hana dhex yaallaano, laakiin weli Soomaaliyaan nahay, ma kala maqnaanayno. Magacyadan doona haddii oo nin Soomaaliya oo Maraykana iyo mid Ingiriisa iyo mid Swedisha oo dalka imaado uu joogo, mid Kenyatia iyo mid Jabuuti iyo mid Etoobiyana inuu yimaado maxaa diidaya? Marka taasi howl oo hadda oo muxuu ahaay dhib gaara nagu haysa ma laha, laakiin siyaasadda dowladda Etoobiya ay qaadatay ay ku taagan tahay waa diidannahay, waana sheegnay. Waxaan u diidannahayna waa sheegnay. Hadda banooniga marka garoonka dowladda Etoobiya u dhex yaallaa, ayadaa siday uga jawaabaysaan rabnaa inaan sugno. Dhib kale ma jiro. Mar kale Madaxweyne Saciid, madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka Puntland, dhammaan waxaan leenahay hambalyo, waa u hambalyaynaynaa. Muxuu ahaay, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan wuxuu yidhi waa sidaan u dhima rabo yidhi ninka odagahaye, waa sida aan rabno in nin madaxweyne ahay mar labaad la doorto. Khibrad iyo waayo aragnimo unbaa kasoo kordhaysa, horta ceeb ma laha. Soomaaliduna waxaan u malaynayaa taas in badanoo ka mid aanan laysku haysanin, sida laysu dooran laleeyahay aan hagaajina haddii alla yidhaah. Mar kale aad iyo aad u mahadsan tihiin. Reer Puntland guud ahaan waxaan leeyahay hambalyo, guulaysta insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.